Degmada Cadale cashuuray u baahan tahay, waxa cashuuroo nooc walbay u baahan tahay inay qaaddo. Waa sharciga dowlad goboleedka dugsiyaha, dowlad goboleedka laga rabaa dukumiinti saxa oo la xisaabtan leh inuu meel walba geeyo asaa laga rabaa, wasaaraddiisa maaliyadda, xisaabiyihiisa, wixiisa inay shaqadaas qabtaan. Laakiin maxaa reeban? Degmada Cadale waxay cashuur leedahay Cadalay ku dhex qaadanay ee jidkaas xagga inay isbaaro dhigato muxuu ahaay waa mamnuuc waay. Jidgooyo jidka ma dhiga karto, lacagaan ku qaadaynaa ay leedahay. Baabuurka markuu Cadale dhex taagan yaho dadka rarto ama xamuulka Cadale uu ka rarto, cashuurta inta uga qaadato, warqadna ha u goyso, ha siiso. Laakiin cashuurtii degmadaan qaadanaynaa intay yidhaahdaan reer Cadale, maamulka Cadale iyo degmo kasta, Cadale maalan usoo qaatay, degmo kastaba inuu jidka oo musaafiriinta, ummadda musaafirka maraysay oo aan laga yaabay qaarkood Hirshabeellaba inaanay u socon, meelo kasii fogfog ay u socdaan, in loo dhigto muxuu ahaay checkpoint waa reeban tahay. Xaalado amni iyo amnigaan ku jirnaa lagama gaabin, waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi waa jidgooyo oo amniga lagu sugaayo waa la dhigi karaa markii la garto meeshaasi in ay baahidaasi ay ka jirto. Laakiin maxaa lagu xiray? Lacag laguma qaadi karo. Jidgooyo amni waaye, lacag laguma qaadi karo. Cudurdaar looma leh in lacag lagu qaado. Cudurdaar haddii lacag haddii lagu qaado, qaadicu dariiqnimadii ayay salka la gelaysaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu waa kala cad yihiin, isagama keen darsana, isagama keen qasna. Sharcigii iyo nidaamkii dowladnimadu dugsan yahay. Wuu go'aan golaha wasiirada la akrinaya waa arkayseen. Waxaa reference u ah oo loo soo qaatay dastuurkii iyo shuruucdii dalkan ka jirtay. Sharci haddii beledkan beri uu soo maray oo aan la bedelin oo sharciga bedelaya aan la soo dhigin meesha, sharcigaas waa shaqaynaya ilaa laga soo dhigay sharciga bedelaya, la yidhaha sharcigan sharciga ka horreeya waa la baabi'iyey ama sharcigan sharci kastoo ka hor imaanaya waa la ilaa laga yidhaahdo sharcigaasaa sharciga. Sidaas daraaddeed shuruucdii 60-kii, kuwii 50-meeyadii iyo kuwii 70-meeyadii kulli waa noo taagan yihiin. Kii fiicanna sidiisuu noogu jooga oo wakhtiga hadda ah ku habboon, kii aan ku habboonayna waa la bedelaa, waana la bedeli doonaa haddii ala yidhaha. Waxaan rabaa arrintaasi ha noo kala caddaato. Galabta madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah idinla joogo, madaxweynihii maxaan ku rahdaye stateka idinla joogo, waxaad bixiseen walo kama dambays ah. Qaadicu ariiq iyo nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, ina adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay bannayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalinta uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysanaa khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkay bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can ashariica noqdane waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka Shabaab intuu socday reer inta ii yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaamayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaamayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oonin la qabtayna, waa la hubinaa waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna, waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiiyaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto.